Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiiradda iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhagax dhigay cisbitaal cusub oo loogu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba. Shirkii magaalada Burco uga soconayay culimaudiinka oo si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo ka warbixiyey horumarka dhanka isboortiska ay ka gaadheen kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Marwada Somaliland oo ka qayb gashay munaasabad lagu daahfurayey barnaamij cusub oo jaamacadda Golis ku soo kordhisay kuliyadihii hore wax looga baran jiray jaamacaddaasi. Guddida farsamada maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo shaaciyey xilliga ciidamada AMISOM la geynayo Cadaado. Dhakhtar u dhashay dalka Masar oo gaadhay gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteenii ciyaaraha ee Kiko. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaybo ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale waxyaha kala duwan ee dowladda. Waryahana Cabdishakuur Haybe Maxamed ayaa warbixin warkaa ku aadan inoogu diyaariyey istuudiyahana magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey golihiisa wasiirada. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uuna ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul. War-saxaafadeedka oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Royal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne uu xilka qaadis, magacaabidii iskubeddel ballaadhan ku sameeyey golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Madaxweynuhu waxa uu go'aansaday in Doctor Cabdi Awdaahir Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. 2, Mudane Cali Siciid Raygal uu ahaado wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, horena uu ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. 3, Mudane Axmed Cabdi Kaahin uu ahaado wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, horena uu ahaa wasiirka wasaaradda dibudejinta. Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ahaado wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, horena uu ahaa wasiirka maaliyadda. In Marwo Samsam Cabdi Aadan ay ahaato wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo horena ay u ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada. In Mudane Baashe Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Liiska taliyayaasha ciidamada iyo agaasimayaasha guud. In Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka badda Somaliland, horena uu ahaa taliyihii ciidanka asluubta. Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka asluubta Somaliland. In Mudane Cabdi Xirsi Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado abaanduulaha ciidanka qaranka. Xilka qaadis mas-uuliyiintii hore. Ku socota Mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad, wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ku socota Mudane Xuseen Axmed Cabdille, wasiirka hore wasaaradda biyaha. Ku socota Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalle, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha. Ku socota Jenaraal Axmed Aw Cismaan Cabdi, taliyihii hore ee ciidanka ilaalada badda. Ku socota Cabdilaahi Xaaji Jaamac Calas, abaanduulihii hore ee ciidanka qaranka. Ku socota Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galleydh, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ku socota Mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Isku soo wada duuba, isku shaandhayntan ballaadhan ee madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey golaha wasiirada ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqda isku-beddelka lagu sameeyey wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo wasiirkii waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo loo magacaabay wasaaradda maaliyadda. Isku shaandhayntan madaxweyne Siilaanyo soo saaray ayaa noqonaysa Tan iyo markii uu soo dhisay xukuumaddiisii ugu horreysay isku shaandhayntii shanaad. Waxaa xusid mudan oo isku shaandhayntan ku cusub taariikhda Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay haweeney loo dhiibo jagada wasiirka maaliyadda Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Royal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhagax dhigay dhismo cisbitaal ah oo loogu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba. Waryaheena Xuseen Nuur Geesay ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa maanta sheegay inay jirto baahi aada u ballaaran oo ku aadan dadka dhimirka la ee iyagu ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase yeeshee xarun weyn ama isbitaal weyn oo lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la ayaa maanta waxaa si toosa u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo markaasi sheegay inay jirto baahi aada u ballaaran oo ku aadan arrimahaasi, maadaama dad aada u fara badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed xilligan ay xaalad caafimaad ee dhanka maskaxda ay haysato. Ugu horeyn ayaa munaasabadii dhagaxdhigga isbitaalkaasi ee ku yaala magaalada Baydhabo waxaa halkaasi ka hadlay Awees Salaad Dadow oo ah madaxa ama ka mid ah xubnaha ka tirsan guddiga Danwadaag oo iyagu fulinaya mashruucan dhagaxdhigga ee isbitaalka ee dhowaan lagu wado in ay yeeshaan dadka dhimirka la ee ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Kulanka dhagax dhigto isbitaalka dadka dhimarka oo muddo in badan la hadaadihiyay. Haddii isbitaalka armooji hoose ana kanagada magaalada Baydhabo may ku jirta guddi leerow guddiga task force biladka leerow, guddigaas oo gemarda la ku salata garay dhammaan qaybaha bulshada, guddigaas oo 21 xubnood ah. Barnaamijka ma wadeen hal sano i bar. Runtii barnaamij leerow Dan Wadaag iyo barnaamijka kumid ay barnaamijyada Dan Wadaag leerow biladka ku dareer mayla ka qiimeeya barnaamijka in ka doono qarash dhan $330,000.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka ee gobolka Baay Cabdi Aadan Hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay tani inay guul u tahay marka loo eego dadka ku nool gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli haatan ay ka jirto baahi aada u ballaaran oo dhanka dadka iyagu waxyeelada ka soo gaartay dhanka dhimirka ah.
Hoolun hoologii gobolka ku dareeriyo kumid ato 1.8 milyan beese ka dhow yaa wala DDG inka talagalay degmadun shaleedii ini laka maalgeliyey. Hool muddo badan ha dareertiyo walanka horeeyo una hay'ado kula hadalaani way haytay beesada i fikirka in isla sheentana beesada lay sheena fikirka unana warsada uni meelina noo haysan sheegan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cabdi Subag oo isna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa ku ammaanay guddiga Danwadaag in ay wax badan ka qabteen marka loo eego howlaha haatan ay u bareereen ama ay dhabarka u rideen mas-uuliyaddooda ee ku aadan dhismaha isbitaalka dadka dhimirka la.
Siisa ogdin isbitaallo kiyaala magaalada, laakiin isbitaalkii horeeyey oo dhimirka oo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo lagu hirgeliyey kan geekun madaxweynaha dhagaxan idinka fadaanu. Saas dartiye mayba rajeeyaan haddii Ilaahay inti dad badan oo magaalada ka dhibaataysan oo waalan ama maskaxda ku xanuunsan inti meelo daawo iyo daryeel iyo nay hooy nagada doonto haddii Ilaahay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey islamarkaana dhagax dhigay ayaa waxa uu sheegay tan inay qayb ka tahay guulaha haatan ay gaareen dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidaasi darteedna shacabka ku nool Koonfur Galbeed ka codsaday inay dowladda la shaqeeyaan islamarkaana ay ku daydaan tallaabada ay qaadeen guddiga Danwadaag oo haatan u bareeray howl baaxadeedu intaan la eg tahay oo ku baxaya lacag aada u fara badan. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray.
Runtii mahad Ilaahay iskule mahadnagaana guddiga oo iska xil saaray ini oo fikradun oo sida u fayla inuusan ku shaqeeya ummadana ku dhaadhiciyaan inay ay gaadaan maalgashi ka suubiyaan iyo heedo caalamka iyo dowlado oo kharashkaas walku dhiibuhayaan. Runtii eedeedan ka mahadnagaana, mahad Ilaahay iskule. Barnaamij eedeed u baahanayo isbitaal maka furan hata sida unanaata ogna beladeedan oo koonfureed. Marka runtii eedan lanka baahanyi daryeel Ilaahay iskule, laakiin lankii daryeela dadii dhibaataysan usuma daryeela hele. Marka waliba oo ciidanka mahadnagaane dadkii fikradda fayla geliyey inay arrintan la fuliyey oo hadeersii meeliha geeka roogda, haddii lacag geliy iyo haddii waqti geliy iyo haddii fikir geliyeyba runtii eedan ka mahadnagaana lankastoosii, gaar ahaan hay-adda oo lacagta badan hadda la sheegay, DDG oo lacagta badan la sheegay oo barnaamijka Danwadaag Gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo ku fuliyo ciidanka mahadnagaana iyo SSF oo caawiyahay. Runtii waylanaa mashruucyo badan kale lan baahayeen jiraan iyoona ku sugaan inay caawiyaan oo walbana ku qabadaan.
Tan dhagax dhigidda isbitalkan ee haatan ay fulinayaan guddiga Danwadaag ayaa waxa uu kasoo beegmayaa xilli haatan la dareemayo baahi aada u ballaaran in loo qabo dadka iyagu dhimarka la ee lagu arkaya qaarkood in ay ku sugan yihiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Intaa kadib ayaa xarunta dadka dhimirkale ee haatan lagu xanaaneeyo ee ku taalla magaalada Baydhabo waxaa gaaray xaan suxufiyiin ah, kuwa oo u kuurgelayay xaaladda haatan haysata dadka dhimirkala. Mid ka mid ah dhallinyarada iyagu dhimirkale ee halkaasi aan kula kulmay ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey su-aalo ku aadan xaaladihiisa caafimaad, waxaana uu ku jawaabay.
Ciise Cali Maxamed Deeri Samakaab, Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud maaha.
Xagee ka imaad?
Xagee waddankeena ka imid. Dadkooda dadka diintooda gatay. Inaan wararka Dhebley oo kale ningaa usoo tabinaya, anaa usoo tabiyo. Kan waxaa u joogaa inaan dadka xoreeyo. Ilaa hadda xoreys miyaa soo magacay rabtaa David Cameron baa.
David Cameron miyaa taa? Waa markii ugu horreysay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka dhimirkila oo baaxadiisu intaan la eg laga fuliyo marka loo eego gobolka Baay ama gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xuseen Nuurgeesey, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhaba.
Marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Tirde, ayaa ka qayb gashay munaasabad ay ugu talagaleen maamulka sare ee jaamacadda Golis soo bandhigitaanka kuliyad cusub oo lagu baran doono habka loo kariyo cuntooyinka. Munaasabadani oo ka dhacday mid ka mid a kambasyada jaamacadda Golis ay ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu talagalay in daaha lagaga faydo barnaamij cusub oo ay ku soo kordhisay jaamacaddaasi kuliyadii hore ee jaamacadda lagu baran jiray, looguna talagalay in lagu barto habka loo kariyo cuntooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee loo barto cunto karinta. Munaasabadan daaha lagaga faydiyey barnaamijkan cusub ayaa waxaa ka soo qayb gashay marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Tirde, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, gudoomiyaha jaamacadda Golis iyo sidoo kale gudoomiyaha Golis European College of Hospitality and Construction Cumar Xuseen Kaahin iyo Fadxiye Cumar oo ah madaxa horumarinta gudaha iyo xidhiidhka dibadda ee Golis European College. Oo goreyna waxaa halkaasi ka hadashay marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Tirde, iyo wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyaguna goobtaasi ka jeediyey hadalla dhaxalgala oo si mug leh u soo jiitay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona duco iyo dardaaran u diray mas-uuliyiinta kuliyaddan.
Ku mahadsantihiin service ama shaqo aada iyo aada dalkan ugu baahan yahay ayaa soo keenteen oo soo introduce garayseen. Shaqadan hospitality-ga ama sida loo habmaamuuso dadka hudheelada iyo restaurantyada yimaada waa hawl runtii ay aada iyo aada Somaliland ugu baahan tahay. Waa hawl aanu idinkana duco fara badan idiin soo jeedinayna iyo hambalyo fara badan inaad ka fikirteen oo dalkeenna intaa ilbaxnimada abaa ka dhinnayd, intaana idinku kusoo kordhiseen. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu khayr ka dhigo oo idiin barakeeyo oo hawshan aa qabateen uu mid aflaxdo ka dhigo. Waan hubaa Ilaahayna waynu la kaashanayna kol haddaa Golis ku xidhateen oo Professor Siciid ku xidhateen inay hawshan idiin hagaagayso, waanu ku kalsoonnahay.
Socda meelaha aynu dadkeenu iyagoo dadaalaya haddana way u baahan yihiin xirfadaha qaar oo marmar inay dadka wax ka iibiyaan. Adoo hudheel yimid markaad tiraado cuntada ama cuni karo ama cuna mayskeeda mid kale ma taaleen ayuu ka odhanaya. Marka runtii waa waxaynu u baahnayn runtii xaqiiqadii in dadka customer serviceka iyo sida wax loo dhigo iyo sida wax loo hagaajiyo la baro. Dhismaha laftiisu ahmiyad buu leeyahay inay aynu u baahannahay, waayo guryaheena waad aragteen waxyaabo badan oo ka dhiman.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cumar Xuseen Kaahin, gudoomiyaha Golis European College of Hospitality and Construction, iyo sidoo kale Fadxiye Cumar Cusmaan, madaxa horumarinta gudaha iyo xidhiirka dibadda ee Golis European College of Hospitality and Construction, oo labadooduba ka mid ah aasaasayaasha kuliyadan cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis.
كان لنا شرف استقبالهم للمساهمة في افتتاح كليتنا. ما هو العالم الذي نعده لطلابنا؟ وما الحكمة في اختيار الفندقة؟ إن كلية جوليس الأوروبية للفندقة تفتح أبواب المعرفة للجميع، وهذا مصاحب للقفزة النوعية التي عرف
Shirweynihii maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay magaalada Burco qaybo ka mid ah culimaudiinka dalka ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, iyadoona laga soo saaray qodobo hor leh.
Waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British oo alaaba inooga soo warbixiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Shirweynihii saddexaad ee mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarka diinta Islaamka ayaa wax maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Shirweyne muddooyinka u dambeysayba culimmada lixda gobol ee Somaliland uga socday magaalada Burco. Xidhitaanka shirweynahani saddexaad ee mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarka diinta Islaamka ayaa waxaa laga soo saaray 7 qodob oo muhiima. Xidhitaanka shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, barasaabka Togdheer, salaadiin iyo weliba culimo tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababaha loo aasaasay mu'asasadani Alkaram.
Mu'asasadan oo taqriiban 3 jirsatay 2012-kii laga asaasay magaala madaxda Hargeysa oo hadda 3 jirsatay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo aasaasay oo loo sameeyey waxaa ka mid a horumarinta bulshada, dhaqanka, akhlaaqda, waxbarashada, in ummadda aynu ka mid nahay aan ka qayb qaadanno, inaan dhinaceyna aynu qabanno.
Sheekh Sharmaarke Aw Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ee gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi ka akhriyay 7 qodob ay si rasmiya u soo saareen culimmadii uu socday shirweynahaasi.
Waxaa mu'asasadu dhammaan ummadda ugu baaqaysaa laka cabsi iyo inay si dhab ah u qabsato xariga Alle, kaasoo ah xalka keliya ee ay kaga bixi karto dhibaatada adduunya mid aakhiraba. 2, mu'asasadu waxay ugu baaqaysaa ummadda barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqan, waana in ay soo dhoweeyaan isna garab taagaan sidii barashada diinta loo gaarsiin lahaa miyi iyo magaalaba, ummaddana looga saari lahaa jahliga. 3, mu'asasadu waxay u soo jeedinaysaa hoggaanka dhaqanka, hoggaanka diinta, hoggaanka siyaasadda iyo ganacsadaba inay u soo jeestaan sidii loo walaalayn lahaa loona islaaxin lahaa deegaanada khilaafku ka jiro, iyadoo loo marayo dariiqa wadahadalka iyo garnaqsiga ku salaysan shareecada Islaamka. 4, bulshada waxaa laga waaninayaa isqabsiga iyo khilaafka ka dhasha deegaanada la wada yaallo iyo lana deegaanada la wada yaallo iyo in la joojiyo seeraynta lagu samaynayo dhuldaaqsimeedka. Gaar waxay mu'asasadu ku baaqaysaa in colaadaha soo noqnoqday ee deegaanka Kalshaale iyo Balli Diiriye loo dhammeeyo lana xalliyo, lana heshiisiyo beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaas, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha bulshadu. 6, waxaan shacabka guud ahaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kana fogaadaan cudurka qabyaaladda oo curyaamiyey wax wada qabsiga iyo jiritaanka. Nambar 7, mu'asasadu waxay ummadda ugu baaqaysaa inay ka hortagaan meelna uga soo wada jeestaan isticmaalka ka ganacsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Runtii anigu waxaan u fahmay in culimmadii waddanka iyo dalku ay u soo jeesteen si habaysan oo nidaamsan inay diintii iyo wanaaggii dadka u gaarsiiyaan. Mu'asasa macnaheedu waa organisation. Waxaynu naqaanay culimmadu inay si xereeyaan oo ay masaajidada iyo miyiyada iyo meelaha dadka diinta ugu dhigaan. Waxaa muuqata tacliintii diinta oo la habeeyey masaajidadii iyo jaamacadihii iyo macaahidii, iyo iyadoo runtii sidii daraasaadka rasmiga ah ama ganacsiga iyo siyaasadda loo habeyn jiray aad moodo inay diagnose gareeyeen mashaakilkii bulshada.
Waxaan anigu in badan ka fikirayay oo dadkeennuna u aqoonsaday culimmada, waad moodaa in dadkuna u arkayay diinta iyo hawsheeda meherad culimmadu leedahay inay tahay oo iyaga u gooniya oo iyaga lagala xaalayo, in dadka ay waajib ku wada tahay diinta inay xambaaraan. Ummaddu may arkaysa runta tahay.
Jahadii ugu wanaagsanayd ayay culimmadu u dhaqaajisay ee dadka lagu dhisi lahaa. Waa nabsi, waa sugaysa culimmadu inay maalin maalmaha ka mida fursad u hesho dowlad u ogolaata inay ka fekerto danaha dalka iyo dadka.
Waxaa kale oo aan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay go'aamadii culimadii halka isugu timi ee kulankii ay mu'asasadu soo qabanqaabisay ay isugu keentay ay soo saareen. Aada iyo aad baan Usoo dhaweyneynaa oo ugu faraxsannahay, waxaanuna diyaaru nahay inta Ilaahay naga waafajiyo awooddeeda inaanu wax idinkala qabanno oo aanu idinkala shaqayno, maadaama ay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta ee haysta dadkeen.
Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey bayaankan ay soo saareen culimmada mu'asasada Alkaram. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey baahiye caafimaad ay ka jireen gobolka Hiiraan, ayaa waxaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan dalka Masar. Waryaheena Diini ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xilli baahiye caafimaad ay muddooyinkan dambe ay ka jirtay guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, ayaa markii ugu horreysay waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray dhakhtar u dhashay dalka Masar, kaasi oo magaalada Beledweyne u yimid sidii uu wax ula qaban lahaa shacabka dhibaataysan ee reer Hiiraan, isagoona ka howlgeli doona xarumo caafimaad iyo jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne. Doctor Usama Maxamed Badra waa dhakhtarkan u dhashay dalka Masar ee Beledweyne soo gaaray. Xilli uu warfidiyeenka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo ambabaxay magaalada Aliskandariya ee dalka Masar, isagoo hoosta ka xariiqay inuu magaalada Beledweyne usoo gaaray sidii uu wax ugu qaban lahaa shacabka dhibaataysan ee reer Hiiraan.
التي تبدأ بها مجموعة جامعات أخرى في الصومال، والغرض منها هو أطباء صوماليين يستمدوا معلوماتهم داخل بلادهم، دراستهم داخل بلادهم مع المرضى وليس مرضى خارجيين من دول أخرى، يتعلموا من هم الأمراض الموجودة في الصومال.
Doctor Xasan Cumar Siyaad waa dhakhtar ka howlgala isbitalka guud ee Beledweyne. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhakhtarkan soo gaaray magaalada Beledweyne.
Alxamdulilah, mahad iskale. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Doctor Usama Maxamed Badra oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka, daaweyntooda iyo qaliimadooda. Horey jaamacadda Central waxay u ballan qaaday inay keeni doonto dhakhaatiir ajaanib ah oo jaamacadda wax ka dhigo, ummad reer Beledweyne u adeego. Waxaan leenahay wixii aan ballan qaadno waan ka dhaweynaynaa. Waxaan maanta qaabilaynaa Doctor Usama Maxamed Badra oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ka dhigi doono jaamacadda Central.
Waa markii ugu horreysay oo dhakhtar u dhashay dalka Masar uu soo gaara magaalada Beledweyne, isagoo bara ka noqon doono jaamacadda Central University oo ka mid ah jaamacado ku yaal magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdi Jamcaal Adiini, Royal TV, Beledweyne.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa aniga ee guud ahaanba halwadanada barbaarta telefishinka igala qayb galay tabinta warkan oo dhammaantay idinkaga tegayay sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.